Dastuur la baalmaro iyo talo aan dadka mudan lala wadaagin. Waxaan u malaynayaa waxaa bilaabay oo initiate gareeyay Saciid Cabdullaahi Deni, isagaana ku ansixiyey dastuur xoog ah, iyadoo dhiig daadanayo oo dhiig qulqulayo dushiisa ku ansixiyey dastuur aan heshiis lagu ahayn. Marka taas laftigeedu waxay ku fiicnayd madaxweynuhu bal horta intuusan meel kale u gudbin tiisa laftigeeda inuu fiiriyo dastuurkii Puntland iyo wixii ummadda Puntland ay heshiiska ku ahayd oo isagu mas-uulka ka ahaa baa u baahan in meeshii uu ka kaxeeyey lagu soo celiyo intii aan la gaarin kan Soomaali weyn u dhexeeya. Marka anigu shaqsiyan dadka sharaxnaa baan ku jiraa, dadkii go'aansaday inaysan sharci ahayn doorashadaas in la tago baana ku jiraa. Haddeertaan oo maanta la joogo ma ahi dadka yacni aaminsan Siciid madaxweyne sharciga oo legitimate inuu yahay, laakiin waxaan aaminsanahay waaqac jira oo ay tahay in lala dhiilgareeyo aanse sharci ku fadhiyin inuu yahay Siciid Deni.
La taliyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee arrimaha dimuqraadiyadda ayaa tahay. Waxaad aaminsan tahay sida dowladda aad ka tirsan tahay ay u aaminsan tahay Axmed Madoobe madaxweyne sharciga inuusan ahayn, in Siciidna uu sidaas oo kale yahay?
Waa fasiraya haddii loo baahdo, taasaan aaminsanahay.
Dowladda hadda cidda ugu weyn oo ay ishayso waa Puntland iyo Jubbaland. Waxaa xoguu sheegayaan in Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland aan la casuumin. Shalay waad u jeeday Siciid Deni madaxweynaha maamulka Puntland in shuruud laftigiisa uu ku xiray. Maxay markaa shirkaasi hadda qabsoomidiisa macno ah oo ay sameyneysaa? Maxaa haddii intii hore ee dabcan shirarka ka qaybgeli jirtay sida maamuladii kale iyo ay hor timaado, maxay soo kordhin karaan xaaladda cakaran ee se waddanka, maxay ka bedeli karaan?
Shalay waxaan maqlaynay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni in uu u baaqayay Somaliland tusaale ahaan, hadalkiisiina ay ka mid ahayd waxaan yacni ku taageeraynaa maamulka Somaliland inay aayahooda ka tashadaan. Su-aashaas haddii kelmaddaas ama hadalkaa madaxweynuhu jeedinaya haddaad fiirisid, nuxurkiisu waa in Siciid uu ku taageerayo Somaliland inay gooni isu taagto. Yacni aayo kale oo haddeer aan oranayo aayo ka tashi gooniyaa meesha yaalla ma jiro. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland wuxuu horey u sheegay dowladda qaranka inuusan aqoonsanayn. Markii hadalladiisii hore oo uu horey u sheegay iyo hadalkii shalayba la isku daro, waxaa ka muuqata Siciid inuusan u shaqaynaynin dhinaca midnimada ummadda Soomaaliyeed, walow uu shalay ku celceliyey inuusan ka shaqaynaynin dadka Soomaaliyeed inay talo rasmiya isugu yimaadaan. Sidaa darteed waxa weeye ummaddu uma tala la'aan karto qof aan u diyaarsanayn inuu talada ummadda qayb ka noqdo. Waxaan qabaa reer Puntland waa joogaan sida Somaliland iyada oo maqan oo midnimada ummadda diidan oo Soomaalinimada diidan xubno Iyada matalaya ay u joogaan halkan oo shirarka masiiriga ah oo qaranka weliba ay u fadhiistaan oo uga qayb galaan.
ay dad u matalayaan.
Haddii la waayo oo Siciid Deni uu go'aansado Puntland inuu go'doonkaas ku hayo oo ummadda Soomaaliyeed uu ka gooyo, in lala tashado dadka jooga oo u dhashay deegaanada Puntland oo officialska ah oo madaxda dowladda ka midka ah.
Waxa laakiin laga hadlayo adaa ku watay la taliya, waxa laga hadlayo laga tashanayo waa doorashada oo kale.
Sidii laga yeeli
Marka ma waxaad leedahay xubnaha halkan jooga doorashada lagala tashado, oo macnaheedu uu yahay in sida Somaliland halkan loogu doorto xubnaheeda, kuwa Puntlandna Muqdisho ha loogu doorto, sidaasaad ka wadaa?
Waxaan ognahay madaxweynuhu gebi ahaanba doorasho boob ah oo xildhibaanadeeda iyo cidda dooranaysaba isagu uu keensaday inuu kusoo baxay. Haddii madaxweynuhu isagoo dhanka sharciga marxaladda noocaasa kusoo baxay haddana uu goosto inuu Puntland Soomaali inteeda kale ka gooyo, Ka afqabto xiriirkii ummadda Soomaaliyeed ay lalahayd, u diido in mataqaanaa Soomaali inteeda kale iyo Puntland ay xiriir siyaasadeed yeeshaan, marxaladdii uu ku yimidna la og yahay sida ay tahay. Waxaa ii muuqata inay muhiim tahay, lagama maarmaanna tahay, ciddii reer Puntland oo mas-uuliyiina oo waxgarada oo ogol inay ummadda inteeda kale talo la yeeshaan in talada la weydiiyo lagu soo daro. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ogeyn bilowgii inuusan rabin, raallina ka ahayn reer SSC Khaatumo inay dhulkooda qabsadaan. Waxaan ogeyn inuu marmarka qaarkood laftigeeda is-hortaag ku sameeyey xataa. Laakiin markii uu arkay laba arrimood oo mid ay ahayd in bulshadii isagu uu xukumay madaxweynaha u ahaayo dhan inay gurmatay oo dhinacyada ka dhaaftay, iyo markuu arkay Somaliland iyo Khaatumo inay isligligayaan oo ay dhici karto reer Khaatumo dhulkooda inay la soo noqdaan, ayuu Siciid horta isdaad raaciyey oo inuu yidhaahdo qayb baan ka ahay dagaalkan oo dhaardhaarto oo ciidamo soo diro oo bilaaba. Siciid sidiis ahaanba horta inta badan ama 100%ba tilaabo kastoo uu qaado wuxuu ka fiiriyaa danta isaga shaqsiga ah ugu jirta, shakhsiyadiisa danta gaarka ah ugu jirta. Wuxuu u arkay inay meeshu xoroobayso, dadkii oo dhan isgarabsadeen, baallaha laga dhaafay, guulna ay meesha ka soo socoto. Guushaasna wuxuu u arkay inuu isdaad raaciyo oo isagu uu kii guusha soo hoyiyey noqdo,